Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Muuqaalkan waa kii 1951aad. Waxaanu ka hadli doonnaa kelmadda khatarta ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey, taasoo ah ruuxda ayaan dadku afuufnaa. Qodobkaas isaga ah culimada Soomaaliyeed inay ka hadashaa loo baahan yahay. Xamse diinta wax uu ka yaqaanaa, laakiin dadkan siyaasadda ku waashay, siyaasadda meel walba way la gelaysaa. Ruuxda ayaan ku afuufnaa dadka. Bani aadamku wuxuu ka kooban yahay naf iyo ruux, oo xayawaanka waxyaabaha uu kaga duwan yahay waa ruuxda waay, sida qur-aankeenna uu tilmaamayo, caqligana uu tilmaamayo. Maxaa yeelay xayawaanaadka salaad lagama rabo, soon lagama rabo, baahida bani aadamka uu qabo xayawaanaadka ma qabaan inta badan. Bani aadam kabuu u baahan yahay, dharuu u baahan yahay, baabuuruu u baahan yahay, diyaaraduu u baahan yahay, guriyuu u baahan yahay. Xayawaanaadku way ka duwan yihiin sidaasi. Ma aragtay weligaa lo ku dhahaysaa diyaarad ha la isaaro, ama diyaarad baan rabaa inaan wado, ama gaari dareewal inaan ka noqdaan doonayaa, meeshaas inaan ku gaaro, ama geel? Ma arkaysid. Marka annagu sababta maalinta qiyaamaha naloo xisaabayo, naar iyo jannana loogu kala diraayo, xayawaanaadkana naar iyo janno aan loo kala geynaynin marka laga reebo, macnihii intuu Ilaahay doono jannada uu geysto marka laga reebo, sida eyga asxaabulkaaf, yacni iyagu xisaabtaasi annagu aan leenahay male. Maxaa yeelay annaga ruuxaa nala siiyey, iyagu naf keliyaa la siiyey. Ruuxdana waxaa weeye ma dhimatee, naftaa dhimata. Jismigan waxa dhimanayo waa nafta, ruuxda waxaa weeye waa la qaadaa, Ilaahay xaggiisaa loo celiyaa. Naftu waxay u baahan tahay biyo iyo caano iyo ma arkayse cunto, laakiin ruuxda biyo iyo caano iyo cunto uma baahna. Ruuxdu irsaaqadeedu waa adkaarta iyo tawxiidka iyo qur-aanka waay. That's why qofka marka ruuxdiisu ay gaajooto uu laclac uu u noqdo ama uu isu dilo, dadka isdeldela stresska. Sidaa awgeed marka haddaan u noqono ruuxda, yaa Ilaahay macnii yaa afuufa aan Ilaahay ahayn iyo qofkuu doono uu usoo dirsaday? Aadan markii la abuuray ruuxdaa lagu afuufay, soo maan? Ruuxda amarka yaa dhiibay? Ilaahay ayaa amarka dhiibaya. Aadan markaan ruuxda ku afuufo, adinkana u sujuuda malaa'igay. Dood badan looma baahna. Waxaan ogahay idinku ma ogidiin. Malaa'igta waatan ay leedahay waa ognahay, waa runtaa Ilaahay, waxaad ogtahay ma ogin. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaaraha qalad buu galay diini ah. Annaga dad muslim baa nahay. Inuu yidhaahdo ruuxdan dadku ku afuufnaa, ra-iisul wasaare gef bay kugu tahay haddii lagu dhihi karo, waa qaldan tahay. Waad geftay, diintaad ku geftay, awood aan awooddaadii ahayn ayaa carabkaagu uu soo maray. Ruuxda Ilaahay baa ku afuufa dadka, ruuxda Ilaahay baana dadka ka ceshta, ma dhimato iyadu. Marka sidaasi daraaddeed waa midda wanaagga iyo xumaha qofka inuu ku kala saaro gaarsiisa waay. Xaar iyo qare lo ma kala saari karto, laakiin Ilaahay bani aadamka wuxuu siiyey xumaan iyo samaan, xalaal iyo xaaraan, waxyaabaha uu ku kala soocayo nafta ma ahne, waa ruuxda waay. Ruuxda hadday ma arkayse macnihii gaajooto, naftu shahwadeeda iska raacdaa, laakiin ruuxda waa midda kaa celinaysa xumaha, samahana kuu sheegaysa. Marka ruuxdaas Ilaahay baa dadka ku afuufee. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow, Ilaahay u toobadkeen. Idaacadda sida aad gefka diinta uga gashay imow, waxaad tidhahdaa anigu diinta waan ku gefay. Ruuxda Ilaahay baa dadka ku afuufa, awooddaasi ma lihid, ruuxna ma afuufi kartid. Marka qodobkaasi ra-iisul wasaaraha ha la gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, inaan weydiiyo walaalayaal, ra-iisul wasaaraha inuu yidhaahdo khudbaddii hadda ugu dambeysay Maraykanka la isku dagaalay oo xafladdii aan ogeyn wixii ka dhacay, wuxuu ka sheegay in dadka isaga uu ruuxda ku afuufo. Waaya, Soomaaliyow, su-aal aan ku weydiiyo, tawxiidka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaan haysanaa. Adduunkan maalmo kooban waaye. Qofka muslimkana Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen samacnaa wa atacnaa, wax dhaafsan inuu sameeyo ma ahan. Ruuxda inuu yidhahdo ra-iisul wasaaraha ruuxdan dadka ku afuufnaa, ruuxda ma Xamse Cabdi Barre iyo bani aadan ayaa dadka ku afuufa, mise ruuxdan Ilaahay baa dadka ku afuufa qiimiga badan leh? Su-aashaas iyadaa ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa. Nin askari ah oo ka tirsanaa ciidamadii Danab urur afraad, urur afraad hadda meeshay degan tahay waa taqaanaan. Waxaan dhihi lahaa urur lixaad, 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 lixaad meeshay degan tahay waa taqaanaan, ayaa la waayey oo ma arkayse may ayaa la dilay. Ninkaasi 25-kii bishii Agost 2023-ka ayay sheegeen ehelkiisu in uu soo wacay, uu ku yidhi: anigu haddii aan dhinto ilmahayga ha la koriyo, niman cayr oo habar gidir ah ayaan dhexda kaga jiraa, xaalkayguna ma sahlana. Fariinta ugu dambeysay sida la sheegay sidaasuu ku soo warramay dardaarankiis telefoon. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa askariga ah Shiine Maxamed Nuur ayaa lagu magacaabaa. Iyadoo taasi ay jirto, isla faamilkan wiilkan uu ka maqan yahay wiil ay dhaleen oo midkan hadda maqan Danab ka tirsanaa la dhashay ayaa oo askari ah ayaa dowladda Soomaaliya askar kale ay dishay. Dowladda ilaa hadda uma soo warramin, xuquuq ma siinin, wax afka u kala qaaday male. Waa dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waay dadkii marka way soo istaageen fagaaraha hadda, waxay leeyihiin annaga dhibkaasaa nagu dhacay, xaqeennaan u baahannahay, wiilkeennana waxaa dilay uu ku maqan yahay cayr habargidir, habargidir ha naga garbaxdo, sidaasay taagan yihiin. Marka Shiine Maxamed Nuur meeshuu ku dambeeyay ha la sheego, inuu cayr ku dhex jiray habargidir baa la sheegay markii ugu dambeysay 25-kii bishii Agoost 2023-ka ayaa ehelkiisu ay sheegeen in fariintii ugu dambeysay uu soo diray oo cod macnaha caadi usoo hadlay, sidaasna uu sheegay sida la sheegay. Tarabuunka meesha loo yaqaano guri lagu diyaarinayo qarax oo bani aadan la rabo in lagu xasuuqo ayaa ma arkayse macnihii farsamada qaraxaasi intay isku xidhxidhaayeen ay isku kakabaayeen ayuu qarxay gurigii. 3 baa ku dhaawacantay, 10 bay ahaayeen, 9 rag ah iyo hal dumar ah. Toddobadii kale waa lasoo qabqabtay, waa lasoo xiray. Qola habargidir ah hadda waxay leeyihiin gurigaasi qaraxa ka dhacay diinimay ahayd, qarax ma ahayn, dadkan ha la soo daayo. Marka qaraxii la xiraayey oo iyaga uu ku qarxay kuwii xirxiraayey hadda waxay ka dhigayaan ay suuqa soo gelinayeen diinimo. Diinimo ma taqaanaa? Diinimada dabka taasaa qarxday kulaha. Marka iyadana beenta meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isaguna burka diirimaad waa uu ka soo baxay, ama burka diirimeed meeshii gogosha Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse loo fadhiyey. Wuxuu yimaaday ciidciidka aaggaasi, wuxuuna meesha kula kulansan yahay saraakiisha Abgaal oo ma arkayse macnihii meeshaasi ka dagaalamayay. Xabsigana asluubta xaflad bay qabteen. Waxaan rajaynayaa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed General Shub uu hogaaminayo 70 askari ayaa macnihii tababar la siiyey baa la yidhi, kuwaasoo si qaasa ula soconaya maxaabiista Soomaaliyeed daryeelkooda, Xaaladahooda qaaska ah, macnii si qaas ah riboodhada u qoraaya, yacni aad ugu dhowaanaya, oo lasoo xulay oo loo tababaray arrintaasi. Taasina waxaan leenahay waa ammaan, waa guul. Maxaa yeelay qofka maxbuuska ah, yacni qofka bannaanka jooga ma ogaan karo, qofka macnihii xorriyadda laga qaaday baa ogaan kara xorriyadda waxay tahay. Qofka maxbuuska baahiyo fara badan buu leeyahay. Waad ogtahay maxaabiist taleefana looma ogola, macnihii qoysaskooda maalin walba lama joogaan. Yacni qofka markuu qol ku owdan yahay uu cadaaban yahay, xabsiguu ku jiraa, maygu wuxuu dhahaa habaas u dhahaa. Marka maadaama macnihii dadkaasi baahiyo gaar ah oo qof walba aanay u sheegan karin laga yaabo inay la soo deristo, dad khubara ah oo macnihii sida xabsiyada adduunka wax u maareeyaan oo kale, macnihii arrimahooda fariimahooda soo gudbiya, ammaanada ilaaliya, haddii macnihii loo sameeyey, waxaan rabaa ciidanka asluubta iyo saraakiishiisii ugu horreeya General Shub iyo ku-xigeenkiis kulli inaan uga mahadnaqo iyo howlwadeennada. Qodobkaas isaga ana waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa dhammaan, ma arkayse, macnihii ciidanka asluubta iyo taliyaashooda. Wax wanaagsan waaye, because maxaabiistu qaar baa xataa iska dulman oo ma arkayse qalad ku xiran, informationkooda si hoose in loo ogaado aad bay u fiican tahay. Rag iyo dumarba way isugu jiraan, naxariistana wax loo baahan yahay. Walaalayaal, ugu dambayntii marka, ugu dambayntii magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqaalo daro baahsan. Dowladdii dadkii lacaga inay kor saarto ma ahane wax kale uma hayso. Qoysaskii badanaa way qadayaan hadda, shaqo ma jirto. Dadkii yaraa ee dowladda Soomaaliya u shaqaynayeyna waxaaba loogu daray in mushaaraadkii laga jaro, booliiskii laga jaro, milatarigii laga jaro, shaqaalaha qaar la eriyo, qaar laga jaro. Sidaasaa timaaday, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisana meel walba ay camirteen. Cambe laga keenay Masarna $2 ku gata la leeyahay, iyagoo sabotage lagu samaynayo beeralaydii Soomaaliya. Cambaha halkii dollar shan xaba la siisanayo oo fresh ah. Waa waxaan ka dhicin Yurub xataa, macnihii Holland, yani $2 cambe la gadaayo ma jiro. Marka waad og tihiin dhibaatada meeshay gaarsiisan tahay dalkana, macnihii dadka oo dhan waa laisku khataaray, xaalatul xaal weeye. Ciidamaa la urursanayaa, Bare Hiiraale waad ujeedaan reerkiisi meesha macnihii ciidamo u urursaday maantay, Doolow ka baxaa la yidhi. Arrintu meel walba hadha hadha ayay noqotay. Waxaan rabaa inaan ku daro marka Cornel Aadan Baariyow oo ka mid ah saraakiishii dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ururkii RRA raggii ugu cadcaddaa ku jiray markii dhulkan Salbalaare ay ku duushay, waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Warteelka Arlaadi idaacaday magacaasi aa wadatid annagoo dhan baa wada leh. Niman yahow, maalin Ilaahay keena deegaanadiinni beenta ah ku wadaan ka daaya. Qofka wariyahan hadduu been sheego sumcaddiisu eber bay noqonaysaa. Joojiya. Haddaa rabtiin meelaha macnihi aad beenta ka sheegaysaan kaalaya, annagaa idin geynayna, sida Waajid oo kale dadkaa lacaga laga ururiyaa, sidaasaa la been baa sheegaysaan," buu yidhi. Marka annaga markii baashaan la furaayo horaan u sheegnay Cornel Baariyowow, waxaan sheegnay in idaacaddan ay u shaqayso Hawiye, Hawiyena ay furteen. Say ugu soo xoomeen markii la furaayo waa la ogaa. Afkan mayga iyo magacaasaa lagu soo gambaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa iskale idaacaddaasi, waxa weeye Hawiyaa iskale, waxa weeye siyaasadda Digil iyo Mirifla lagula dagaalshan yahay afkooda. Marka intaas inaad fahamtaan, Ilaahay ha idin baro biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.